بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. إلهي سبحانه وتعالى asagoo aadaabta midda ugu muhiimsan lagu hanuuninaya oo aan kula dhaqmi lahayn waalidkana ama aan kula dhaqmi lahayn qaraabada, ayuu wuxuu inoo cadcadaynayaa jidka mustaqiimka ah ee Ilaahay raalli ka yahay, asagoo amar ina ku siinaya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: waqadaa rabbuka, ashrafu khalqillaahiyow ama ruuxyahay mu'minka ah, Rabbigay wuxuu xukumay oo azalinimo u aheeyey oo aan dib ugu noqosho ahayna, amar go'an oo Ilaahay ka soo go'ay ah, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, asaga oo khaaliqa ina uumay ah in aad caabudaan moogiye inaadnaan ilaah kale caabudin. Taas baa amarka Ilaahay ku soo go'ay oo ku soo dhammaaday. Ilaahay wax aan ahayn oo cibaado mutaystaa ma jiraan. Ilaahay waxaan ahayn oo loo sujuudaa ma jiraan. Ilaahay waxaan ahayn oo la ateeco oo lagu adeeco sharci Ilaahay soo dejiyey mooye, oo nabiga iyo dadkii lamid ahoo sharcigaa lagu raaco mooye, Ilaahay baa daacada iska leh. Marka daacadaas Ilaahay leeyahay waxay ka baxaysaa saddex meelood bay u kala baxdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Marka daacadaas ayada ah Ilaahay madda Ilaahay tii khaaliqa tiisa waxaana la amrayaa asaga moogiyo wax kale inaanan madaxa u laalaabin oo aynaan u sujuudin. Daacada kale waxay tahay in ixsaan lagula dhaqmo, in wanaag lagula dhaqmo, in dariiqa mustaqiimka lagu raaco rasuulka iyo ulul amriga. Marka aan u soo noqono aayaddii, waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay mooye wax kale ha caabudunina, wabilwaalidayni ixsaanan, waalidkana u samafala oo ixsaan u sameeya. Waalidkaasi ama ha ahaado mid aad isku diin tihiin ama mid aadnaan diinta ku kala gadisan tihiin ha noqdo, ee waalidkaa weligaa inaad u ixsaan fashaa lagaa doonayaa, kumaba sii jirto haddaad isku diin tihiin. Wabilwaalidayni ixsaanan, waalidka marka ixsaan in loo falaa la doonayaa. Adduunka intaad la joogto macruuf iyo wanaag iyo ficnaan inaad u fasho ayaa la doonayaa. Waa kii haddeen isku diinahayn, adduunka inaad macruuf u fasho ood ixsaan u samayso ayaa lagaa doonayaa. Amaa kii aad isku diin ahaydeen, adduunka iyo aakhira labadaba inaad ixsaan u fashaa lagaa doonayaa. Oo adduunka waxay tahay inaad noqoto ruux waalidkiis mudiic u ah, ruux waalidkiis u hoggaansan, ruux waalidkiis ogol, ruux waalidkiis u kaalmeeya, ruux waalidkiis kalkaala, ruux waalidkiis daacadiisa ku jira oo aan ahayn caaqul waalidayn aan ahayn inaad noqoto adduunkaa la doonaya. Haddii waalidkaa marka ku dhinto, wuxuu kugu leeyahay waxyaalo waaweyn oo xuquuqaha kugu leeyahay. Xuquuqda maxaa ka mid ah? In aad u ducayso, in aad Qur'aan u akhriso, Inaad Ilaahay u bariso, in aad sababul wujuudkii uu kuu noqday adduunkan aad uga shukrido. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya masiir, Qur'aanka ahaa. Marka inaad ku shukriso ayaa la doonayaa. Nicmadii aabbahaa iyo hooyada ay kula soo mareen inaad ku shukrisaa la doonayaa. Shukriga gudashadiisa marka waxaa ka mid ah wax alla wixii aad jecesho oo dhan inaad waalidka u hurto ayaa la doonayaa. Waa bacdalmowdka iyo noloshii labadaba. Oo hadda noloshii waxay doonaan ee ama nafaqa ah ama aratin ah ama hooy ah inaad ku kalkaasho ayaa laga doonayaa, oo marna aadna adan dayrin oo waalidka aad gacanta ku dheganaato, saasaa la doonayaa. Waa adduunyadii. Aakhiradana waxaa la doonayaa inaadan halmaamin oo Qur'aan aad u akhriso oo aad u ducayso ood Ilaahay u bariso in Ilaahay naxariistiisa uu ka waraabiyo, in Ilaahay maqaam fiican jannada ka geeyo, inaad u bariso Ilaahay baa laga doonaya. Haddii waalidkaaga ay mu'miniin ahaayeen, waxaa la doonayaa wixii adigu aad jeceshahay inaad wax ka taageerto. Maxay tahay? Xataa masaajid inaad u dhisto oo masaajidkaas u qafto aa lagaa doonayaa, inaad u dhisto shay madaaris ah amase amaakin oo malaaji ah inaad u dhisto oo aad malaajidaas aad u waqafto ayaa laga doonayaa. Haddii ayaku ay ka dhinteen maal ay ka dhinteen, maalka asaga ahaa inaad wax uga sadaqaysa la doonayaa, inaadan maalka adigu jeclaysan baa la doonayaa. Masalan aabbaha ama hooyada hadday ka dhinteen hooy ay ka dhinteen, guri ay ka dhinteen, gurigii asaga ahaa inaad ka dhaxasho oo aad adigu ku raaxaysato iyo ayaku ay ku raaxaysadaan, inay ku raaxaystaan ayaa ku khayroon, ood ayaka u waqafto oo waqaf liajlillaahi aad u bixiso oo tidhaahdo hooyada iyo aabbahay baan ku waqfay si ay meeshaas nafaca aan go'aynin weligood ay u helaan. Sidaasaa waxaa nabigu yiri salawaatullahi wasalaamu calayh, waalidku hadduu dhinto, waladkii wuxuu walad oo u duceeya intuu ka tagto adduunka khayroon, walad saalixa oo u duceeya ama malaaji uu dhisay iyo maguurto uu waqfay oo adduunka uga tegey ama cilmi uu faafiyey oo cilmigaa gadaashiis lagu intifaaco. Marka waxaa la doonayaa haddii cilmi uu ka tegayna cilmiga inaad faafisaa, hadduu maal ka tegayna maalkii asaga ahaayey inaad wax ka tarto oo maalkii asaga ahaayey adigu aadan iska dhunjine oodan liqine aad waalidkaa wax ka taageerato, ka xusiisato, ood awqaaf uga samayso oo aad sadaqa uga samayso oo aad waalidkaa mar la arkaba aad xusiisnaato, si mar la arkaba khayrkii adigu aad u soo hadiyey ee ku helaan. Maxaa wacay? Masalan haddaad waqafto aqal yar baad waqaftay, qof masaakiinaad ku waqaftay, saacad la arkaba waxa u soconaya khayr baa u soconaya, saacad la arkaba ajir baa u soconaya. Masaajid baa ku waqaftay, masaajidkaas inta ku dukata ajirkooda oo kale ayay leeyihiin mar la arkaba. Kadalika waxay tahay malaajicda oo ah ay ka mid yihiin cusbitaalada iyo haddaad ku waqafto ayakana sidoo kaleeto weeye. Qof alla qofkii lagu daaweeyo ama qof alla qofkii seexda ku raaxaysta, waxay leeyihiin raxmad bay Ilaahay kiisa uga helayaan. Marka waxaa la doonayaa waalidka inaan aakhirada bacda mowdka inaan la halmaamin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa bacda mowdka mar la arkaba in waalidka baari loo ahaado. Baarinimada waalidka loo noqdo waxaa ka mid ah dadkii waalidku baariga u ahaa inaad adiguna baari u noqoto, oo waalidkaa dadkuu jeclaay aad xariirido, dadkuu xariirin jiray aad xariiriso, walaalihiis aad xariiriso, waalidkiis aad xariiriso, aad xariiriso dadkii cashiradiisa ahaa, dadka ay wax isla cuni jireen, dadka isla dhaqmi jireen, dadka isjeclaayeen inaad xariiriso ayaa lagaa doonayaa. Sidaasaa nabigana wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiis macnihiisa oo ahaay weladka baarinimadiisa waxaa ka mid ah, weladka baarinimadiisa waxaa ka mid ah dadkii waalidkiis jeclaa inuu xariiriyo oo wax la arkaba u jeclaado oo wax la arkaba ka jecl muxuu ahay oo lama jeersado. Lama jeersiga waxaa ka mid ah haddii qofkaas waalidkaa uu jeclaa oo waalidkaa xiriirin jiray uu helo shay uu ku farxay uu helo, inaad la farxdaa la doonayaa, inaad u tahniyeysaa la doonayaa, inaad u tagtaa la doonayaa, inaad u nasteexaysaa la doonayaa. Haddii dhibaato qabatana dhibaatadaas inaad uga tacsiyeyso, inaad kala murugooto ayaa la doonayaa. Haddii uu dhibaato qabana dhibaatada inaad ka fursato ayaa la doonayaa, adigoo ku rilo gelinaya waalidkaa riladiisii gelinaya oo ku isticmaalaya oo waalidkaa rilo gelinaya. Marka sidaasaa la doonayaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara. Hadday agtaada weynan ku gaaraan oo ay weynaadaan, da' weynaadaan Oo da'doodu ay weynaato, ayaka wax isku tari waayaan, waa inaad adugu wax tartaa. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa, ama labadoodii ama midkood hadday agtaada ku weynaadaan, hadda markaa kuma jirta, waa inaad suunka dhexda ku dhuuqsataa si ay duco kaaga tagaan, si ay kaaga tagaan khayrka ay kugu dhaafaan. Maxaa yeelay ruuxa aago waalideynka oo waalidkiis uu inkaaro, cuquubada adduunkaa lagu soo dedejiyaa, aakhirana hadda waa mid weyna u kaydaysan weeye. Marna cuquubadu adduunka kuma dhaafto, ama awlaadabaa caa kugu noqonaya, ama naftaada risqiga iyo khayraadka iyo nafaxaadka iyo iimaanka iyo intaasoo dhan ay sabab kaaga noqonayaan oo lagaa xirhaya. Marka waa in la iska ilaaliya waalidka, yousan iimaanka naga qaadin, yaan waalidkanaga anaan dartiis anaan naar u gelin. Waxaa la doonayaa inaan ahaano dad baari waalidkood u noqda, dad adduunka iyo aakhirada labadoodaba fiicnaan uga baxa oo aan waalidkood caasi ku noqon inaan noqono. Awlaadanaga waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan caasin inoo kaga dhigin, Ilaahayna anaan caasi ku noqon, aakhirana meel fiican Ilaahay uuna waafajiyo, dadkayaga iyo diintayaga iyo dowladdaynada Ilaahay ou dhowro. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa. Diiniyadii maantana intaa ay inuu kuga egtahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, raxmatullahi wabarakaatu.